Haddaan la kulmay, waxay tidhi carruurtaydii ayeeyaha u ahaa idinkaa cunay. Ano ilmaha ma Ama waad cunteenba.
Weligeeda dhihi jirta islaantaas. Waa hawlaheeda, waa sheekadeeda.
Waxyaalaha Moogta waxyaala dhibaato ah jira, ilmaad cunteen. Annagu dad carruuraha cunaan nahay, ma dad qalataan nahay, ma qori ismaris baan nahay, maxaa nahay annaga? Waxaasoo dhan ma nihin.
Qof kasta wuxuu yahay moodaabaa Soomaalida ku maamaadaay.
Midda kale gabadhana Ilmaheeda dadku cuni lahaa maba nihinba.
Haye.
Meesha haddii khala dhacan, dadku waxaa la rabaa dad waaweyn intay noqdaan oo caqligu shaqeeya, inaan indhaha faraha layska gelinin. Ma ogtahay, indhaha ii caraysa oo ii cagajuglaysay weliba dig iyo dareeram, anigoo meel cilinkaan si xilla ku gartay markaan guriga ka baxay, geed gaadgaadhaan markaan ka gurtay tiri, maxkamadaasaan ku kala baxaynaa, adiga islaanta maskiinta ee guriga kuu fadhiya aday ku hubsatay.
Aniga ima hubsan kartee markaa fadhiyana agteeda kama hadli kartee.
Way ku hubsatay. Ilaahu janna inay ku hubsatay.
Inaad nin tahay oo ka xishoonaysid bay aragtay.
Ma way ku hubsatay.
Inaad waa inta istaqaanaa la yidhi.
Marmar haddii intaad guriga ugu tagtay aad u cagajuglayn lahayd, islaantu saa ima dhahdeen. Marmar waxaan isdhaha, islaanta yaa kuu kululeeya.
Maya.
Kuleelka marmar baa loo baahdaa xitaa.
Maya, ma wax siyaada ay soo kordhay kuu sheegtay mise waa iska Sheekadeedii?
Maya, maxkamad. Maxkamad, maxkamad, maxkamad. Wax kalena ma rabna, ilmihii baan rabnaa.
Maxkamadda diyaar baan.
Weliba dhiiggaygaa la galay, kanaa la galay, sidaa la yeelay, gabadhaada ay masabidatay hirrig haddii lagu kala baxo.
Taas diyaar baa unahay, midaa ka naxayna ma ahan.
Adu calaa xaasil go-aankaasay qaadatay. Odaygii maskiinka ahaa ee iyada dhalay yaan meesha wiishka ku kulannay.
Haye.
Anigu markaas maskaxdaydii maba fadhinin, cadhadii baan kula dhacay.
Haye.
War wax baktiyey baa tahay, waxna maada dhalin.
Reerku waa ninkaasi baabaha moogta.
Hadda maxaa baabaha? Ninka reerka ma maamuli kare, waa nin jiife, nin jiife muxuu sheegaya?
Maya, Cayayaan baa la hoos ka geliyay, cayayaan baa hoos ka
Maya, anigu waa inaan adiga ku qaban karo. Haddaanan ku qaban karin dee waxba ma ihi.
Waa sax.
Adiguna waa inaad qaban karto. Haddaadan qaban karin waxba ma tihid. Dad isqaban karaaba ma aha. Ninka gabadhiisa kaba adkaba iyadaa ka adag.
Waa garta.
Adigu meesha isku dhacnay oo waxaan ku idhi, niyahow, laba noo ehelahaan nahay, meydka inoo kala qaad. Ilaan hadda sida wax u socdaan si kale maaha, inaan islayno oo birta iska asalno ama maxkamadda aan isula tagno, hoogiya badhacaan oo buugaag laynaga qoriyo joornaallo unbaa rabtaa. Adigu bal igu sin buu yidhi oo waxyaala noocaasuu sheeg sheegahay. Adigu maxaa kuusoo, maxaad u xoog haysaa bal?
May, wax xogo in aan hayo inama hawla ekaadeen malaha.
Hay, Habboon waxay ii sheegtay inay gabadha iyadu geysay cisbitaal maalintii jugtu gaadhay, islaantu ay jugtu. Adiga arrintan xogtaa hore ma lagu?
Horay Hodan baa noo sheegtay.
Weliba Habboon waxay ii sheegtay in waxyaalo kale markii ilmaha la yidhi uu soo dhacay oo uu dhintay oo dhiiggii iyo wixii inay iyadu ogeydba meeshii haddii la kusoo galo ilmaha uu kusoo dhacay.
Haye.
Iyo ii sheegtay. Adiga arrintan may kuu sheegtay?
Maya, Hodan Habboon aniga ima sheegin. Hodan baa waxay igu tiri gabadhan habarta u ahay baa arrintan markii nabarkii igu dhacayo ogeyd iyo dhakhtarkayga hawshayda wayna iga qariyeen. Waxaanoo dhan waa dad masuuba oo balaayo la korsanaya wey dadkaan.
An ma rabo meesha inaan ku ceebowno horta.
Haye.
Anu inaan ceebowno ma rabo. Ceeb bayna inoo tahay gabadhaadii oo intaa kuu imaanaysay oo intaa inoo imaanaysay oo gabadheeni ahayd oo inoo joogtay oo saad ogeyd aan kusoo marnay, in la dhaho ilmihii soo xaaqday oo qarnigana ilma iska soo xaaqday ama ilmihii kas u dishay, taas ceeb bay inugu tahay. Xitaa asalkeena dambe ceeb ku tahay, sababtoo diiniyan bayna u fiicnayn, dhaqan ahaan bayna ulahayn, hidde ahaan bayna ulahayn, dabeecad ahaan iyo koris ahaan bayna ulahayn, oo innaga xitaa wax laynagu arkay ma ahayn oo heer buuqa mayna ahayn. Dabeecaddaas in gabadha laga helo waa ceeb. Habboon iyo Hodan iyo asxaabtooda waxbay qarinayaan, waxbay qarinayaan. Aniga Hodan warar badan baan ka hayaa, iskoorda oo isdaba marsan oo midba siiya. Maraan hoos ula hadlay oo nidhi aba ilmee ma jirin bay tiri. Mar kale i dhahday ugu hata intaas.
Cabdinaasir, adiga laftigaaga mararka qaarkood qaada lagu darsadaa. Waxaad rabtaa inaad arrintaa dhasaanbasaanbaysido aad gabdhihi iyo guriga dib ugu soo celisid.
Haddii saawiya.
Habboon hadda way ku ag fadhideen maa tirahdeen ayaa waxaa jira ii sheeg. Adigu haddaa ka keeni weyda, anaa hadda ka keeniya.
Ka keen.
Hadday wax qarinayaan anaa hadda la fadhiisanaya.
Hadda labadaba intaad tii kale u yeedhatid xitaa waxa ay qarinayaan gabdhahan iyo xaqiiqadu sida ay tahay intaana ceeboobin annaga. Ilmahan haddii uuna raacayo wuxuu ahaa haddii uu noqdo dadkii dhiman hayay kama duwane, dad badan baa dhintay. Waan xalinaynaa, waan isxalinaynaa, iyagana si aan xalkooda u raadino, magacna u raacin, aan arrinta farsamayne. Adaa hooye dhiraan dhire intaad qodax u qaadato ka soo saar hadda.
May, anaa hadda la fadhiisanaya, anaa hadda la fadhiisanaya.
Iga dhiraan dhiri waxoo dhan.
May, anaa la fadhiisanaya, wixii waran anaa kuusoo sheegaya.
Ii soo sheeg wixii war oo dhan, igana dhiraan dhiri hawshaa iga dhamay.
Hadda Qolkaa uu gelaya.
Ugu gal orod. Gabdhaha yararkaa wana waaleen baniya.
Markaa meeshii aad aragtay inaan soo fadhiistayba deg deg kusoo boodayo qolka soo gasha.
May, waxaan israa dharkii waxaa iska bedel maadaama daaldaalnayo, waxaa saasaan noo soo gala qolka iskaga nafis baan islahaa.
Waad wacan tahay soo maa?
Alxamdulilah.
Dhibaata kuma haysato?
May hooyo, masha Allah.
Alxamdulilah, balaayo Allah naga hayo.
Aamiin.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa jira oo aad qarqarinaysa maxay tahay?
Haa hooyo. Hooyo, maxaa jira? Maxaa la
Gabadhan habareerta kuwa iyo adiga maxaa jira iyo waxyaalaha shuxshuxda ayaa maqmaqlaya? Cidyaha ii fagan sida gabar yaro caawa lasoo guursadayo, saas ha ii dhihin anige.
Awow muxuu ku dhahay hooyo?
Waxba ima dhihin, laakiin inaa wax qarqarinaysin shuxshuxleediin baan la socdaa.
Waxaad og tahay inaan la dilay gabadhan, way ii sheegtay inaad maalintii adiga ay ku wacatayna balay u wacatay markay ku wacanaysay. Maad markiiba teleefon aniga soo geliso tiraada, hooyo, dhibkaana ayay guriga ka dhacay.
Hooyo, anu inaad dhib gashaan baa nii diidanaa iminkana hooyo dhibaato.
Oo dhibka hadda iga maqan maxay tahay? Maxkamad baa la ii ballamiyey. Cidihii maaragtay 400 xabo hal looyar baa la qabsan jiray, 50 looyar bay qabsadeen. Meeshaan degdeg leeyihiin kaygaa horta ka adagoo waxoo dhan dhulka ku jiidiya. Aniguba niman aan caadi ahayn oo aan aqaano, maaragtay, wuxuu kusoo bartay Australia, wax kusoo bartay oo cajiib ah baan aniguba hadda ballansan.
Hooyo, Waxaasoo dhan maxaad iskula gaadhaysaa?
Ma garat?
Nin gabadhan iyo wiilkan way isjecel yihiin, waana israbaan. Markaad si
Yaa kala furaya? Yaa kala furaya? Reerkaan duminaya.
Maya, Wax inin leehaysan.
annagaa wax naloo haystaaye. Annagaana ilmaheena maqayo, gabadhiina la dilay, ilmihiina lagu dhex dilay.
Hooye macaan, intaad maxkamad iyo waxaa wareegsan, dad magac laatiin, dad sharaf laatihiin, inimo qurux badna. Waxaa qurux badnaan lahayd hooye tolkiisii tolkaaga intaad isku keentin guri in lagu kulmo oo arrintan la xaliyo, oo maxkamad iyo buuq iyo inta meelahani laga maqli lahaa tolka aad ku dhamaysataan, guriga ku dhexmaystaan, gabadhana reerkeedii dadkeeda u daysaanood isagana aad waanisaan. Tol in lagu dhameeya la qurux badan aniga.
Waxaan tol reerkaan tol qabsada maba lahanbo.
Hooye, waa la
Hadda inta isdaba socotaa waa toddoba qof, sideed qof baa isdaba socota.
Hooyo, waa la heli. Maya, hooyo,
Dhegayso, reerkan waxaan uga ciilbeeli karaa oo go-aan uga gaari karaa inaan maxkamadda ayagoo ay albaabka u gargaraaceen furteen inaan la guriyo iyada.
Maya, macaane, Maya,
Ma garat? Haddaad wax og tahay oo wax jiraan oo arrintan wax qarsoon ay jiraan oo annagu intaana dhibaato gelina, ii sheeg hadeertaaba waxa jira, ii sheeg oo qarqarinaysa.
Hooyo dhegeyso, waxba ma jiraan hooyo, waa laga qurux badan yahay reerkan. Haddii iyagu markoodii hore way waalnaay, hadday iminkana waalidaadii kugu darsanayaan waa foolxumo. Waxaad maanta tahay qof magac loo la yaqaano, magac iyo sharaf buu Ilaahay ku siiyey. Kuwa magacaasi kaa baadilayaane maxkamadan iyagu la wareegan, anuma warrabo, waan la laabtay iska dhe.
Wax la laabo.
Maya, tol hooyo, ku xalin noqdo.
maalin dhawayta ii timid Hodan, hooyo, maxkamadani waxaan in lasoo afjaraan rabaa, adiguna hadda sheekadan jilicsan baad ila timid.
Maya, aniga hooyo, maya, Waxaan kuu diidan waxaa jira hooyo,
Waxaa jira ma ii sheegtiin? Anigu ma ihi naag inta shalay go-aan qaadatay oo kartideeda u muujisay haddana dhahaysa war waan soo xiray ee maxkamadii. Anigu jilaacaya dadnimo xumadaa ma lihiye, waxa jira noo sheega.
Hooyo, waxaan kuu Maya, Waxaan kuu diidana qof magac laa tahay, Ilaahayna uu kaa taxadiro, qof sharaf loo magac loo maanta.
Malaf malaftiina ma aqaan. Taxadarka Ilaahay ii galay, wanaagga Ilaahay ii galay, ilaa alxamdulillahi rabbil caalamiin waa ku qanacsana.
Tahay taas kaa cambaareeyaan bay rabaan hooyo.
Waxaan Aniga waxaan rabaa mataqaanaa.
Ceebeeyaan bay rabaan.
Aniga waxaan rabaa wax hooyo ma jiraan.
Hooyo, magac iyo sharaf baad leedahay, inay kugu ceebeeyaan bay roobeen. Maxkamadan kala laabo, faraanka qatol ku dhamee hooyo macaan.
Wax tol loo dhahaa ma lehe. Adiga gabadhaad habarta kuu ah, war sax, xal saxa soo gaara, war saxa iila imaada adinkoo war runa wada. Haddaad wax qarinaysiin iyo haddii dhib laydii geystaba, adinkoo warka banaanka yaa la ii keena.
Hooyo, anagu
Waa kuu sheeg, adiga laftigaagu najaasnima afka la taagaysaa, gabadhaan habarta kuu ah baa wax u qarinaysaa, waa kuu sheeg.
Hooyo, waxba ma qarin.
Balaayo inan aasin ma daboolna.
Tol ku xale hooyo, arrinta tol ku xale.
Tol alla idima siiye.
Walaal, maxaan sameeya? Arrintu way sii cad adkaatay be.
Maasha Allah, Xabsa, hayay waran?
Alxamdulilah.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Annaguna sidoo kale, maasha Allah.
Waa khayr.
Tusbaxaagana waad wadataa, wardiga waad akhrisaa, wardiga sooma waad wardisaa. Allah, meelo badanoon isaga midnahay baa jira.
Dad waaweyn baa nahay oo da' baan ku jirnaayo, in wardiga la qabsado waa noo muhiim.
Maya, Ilaahay laga cabsado oo la dadaalo oo wardiga iyo habeen waa salaatuleylka iyo wax walba la wadaa, waa wax nagu waajiba weeye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee war baan ku hayaa maanta.
Haye.
War fiican baan ku hayaa. Cabdinaasir shalay xaafadda ayaada ayuu yimid, way is arkeen gabadhaydii iyo dadkii iyo wixii, way wada kulmeen, inkastoo aysan si fiican ula dhaqmin.
Yaan si fiican loola dhaqmin?
Cabdinaasir baan si fiican loola dhaqmin siduu ii sheegay. Sidaas daraaddeed waan ka raaligeliyey hawshaas ayadaa anaa gelayaan idhi. Meel baan isku aragnay anoo markaa guriga soo gelaya, anigu ma aanan joogin, haddaan joogo waxaasuma dhexeen.
Sax.
Laakiin siduu asagu ii sheegay, aad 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 baa yani si wax xun baa laygu sameeyey buu yidhi. De maxay kugu taala aniguna?
Reerkiina, reerkaad ka mas-uulka ka tahay ama reerka aad ka imaatay, reer mar kasta wanaag loogu tago ama wanaag sameeya maba ahanba.
Reerkaygii. Walaal, waan ogahay, waan ogahay. Intaas ushaan la dul taaganahay, qabtaan ku hayaa, waxaan ula kala haraa ma jiraan. Anigu waxa weye reerkiina in laga gerdaran yahay, in macnaha reerkayagu horta laysuma hiliyo, laysuma hiliyo. Anigu oday weyn baan ahay, nin wax fahamsan baan ahay. Cidda gardaran iyo cidda gartale intaba waan garanayaa, waana sababta aan had iyo jeer idinkeeda kugu badana oonu doonayaa wax walba inay qaboobaan, hoos loo dhigo, aan meelo kale la aadin, dacwado la aadin, ee wixii lasoo gaabiyo lasoo afjaro. Calaa kulli xaal, Cabdinaasir shalay wixii ku dhacay anaa ka raaligeliyey.
Ul baan inta qaatoo kala dhacdhacay reerkii baa tii dheereed ka dhacday. Run markaan kuu sheego, haddana reerkii waanu soo afgaranay. Wax wanaagsan oo labada reerba u qalma inaan hawsha ku dhamaynaan isku soo afgaranay. Mayla socotaa? Waa reerkaygiina waa diyaar. Maxkamad la aadahayo iyo meel dambe oo la aadahayaa ma jirto. Anaa la iiga dambaynaya cidda iyo reerka iyo talada. Taas waa taas, xagga noo dhig. Mid kale.
Inaa Maxkamadda u daysid baan rabay, aadan soo afjirinaya, horey ugu socdaan.
Maya walaal, ma fiicna sidaas, iska daba jiitankan iyo iska daba orodkan wax
Maya, barasho un baa siyaadi lahayd, haddii kow baa la isbaran lahaa.
Maya, yaaba maya, reerku hadda is yaqaaniin, aqoontan ka badan ma rabnaba inaan gaarto. Waa la isdhexgalay, dadku waa isku wanaagsan yihiin. Weliba in lasii dhexgalaan rabnaa, in dadku midoobaan baan rabnaa, in xataa meesha reerkan adaa mas-uul ka ah, kaana anaa mas-uul ka ah. Waxaan hubaa marba marka ka dambaysa haddaan isku soo dhawaano in wax walba hagaagayaan. Runtaan kuu sheegaya Xabsoy, anigu waxa weeye jacaylkan iyo waxan iyo aan wadoon mar walba kuu sarsarbeebayay, maanta sida dhabtaa inaan kaala hadlaan rabaa.
Maxaa igala hadlaysaa?
Waxaan kaala hadlayaa sida dhabtaa. Waxa weeye reerkan buuqiisa iyo wixiisa si ay si fiican ay uba dabaanba. Waxa weye madax meel ka sarrayso la salaax camale. Reerkaana adaa madax ka ah, kanna adaa madax ka ah. Aan isku soo dhawaano. Anigu laga bilaabo maanta waxaan kuu soo bandhiganayaa guur, guur si Haa.
Yaa? Muxuu yahay guurka indhaka geliska?
Indhaka garis maaha. Intaad weyd baan soo jabhadaynayay, intaad weyd baan kuu soo marayay, intaad weyd baan kuu sarsbeebayay. Wax noo wanaagsan oo labada reer u wanaagsan buuna noqonayaa. Walaal, kuma doonay qof waxa weye mas-uulaha tahay, laalaab iyo kadaba wareeg maaha. Anugu inaan si xalaala oo sharaf leh oo magac leh oo la wada ogyahay oo la wada joogo kuu guursado oo kuu nikaaxsado oo kuu qabo oo labada reerba ku wada dejinaan rabaa. Waa go-aan aan soo gaaray, waxbaana noogu hagaagaya walaal. Dad waaweyn baanaa.
Ma guurka waxaa rabtaa inay wax noogu hagaagaan?
Maya, waaba hagaageenba, tanna waa dhammaystiraynaa, iska daa adugu.
Hal aan kuu sheego.
Waan gartay.
Horaan kuugu sheegay wakti aan guur ku degdego ama nin cayrsado inaana ku jirin. Inaan halkaa shanteeda salaadood iyo sunnahayga tukado waa ii muhiima. Adiga laftigaagu dee weli waxaa kugu jira firfircoonidii hore iyo kartidii hore aa u dhalatay. Sababta hadda reer iyo guur iyo jacayl aada ugu ordisid ma garanayo.
Waan gartay.
Laakiin rag damac kama dhamaadaa la yidhi.
Waan gartay.
Meesha hadda adigu aad ka timidna meel loo degdego iyo meel la galo iyo meel wax lagu darsado ma ahan.
Maya, horta dayradii jooji.
Sug, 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 sug.
Dayradii hore jooji.
Aan hadla, waad hadashay, waan waad hadashay.
Haye.
Aan kala helna hadal.
Haye.
Waxaa la dhahay ninka waxaa ninka kabihi kabaha ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Cidda anigu aan gelayo horta xumaantoodu waa midaan ujeeda, mid iga qarsoon maaha.
Waan gartay.
Haddaan adiga ku guursado wax kugu darsadana waa reerkaasna dee mar kasta waa isdhex gal.
Waan gartay.
Laakiin waxa o dhan soo duudu.
Haye.
Warkiioo maaragtay dhan soo duuduuba halkaan iisoo dhig.
Waan gartay.
Reerkaas
Haa.
oo saqiir iyo kabiir leh oo isgarab boodaya oo waxa la qabta iyo waxa la celiyo midna aan lahayn oo hadalka laga fiirsada iyo xidhiidtinimada iyo sharafta waxay ku jirta aan aqoonin.
Haa. Haa. Haa.
Haddii walaa maxkamad, walaa hadal, walaa guur, walaa nikaaxii hore qodbasiradii iyo qashinka ahaa bilow ilaa dhammaad aysan waraaq cad ka dhigin oo nadiif ah, ya go-aan saxa oo bilow ilaa dhammaada haddaad ka keenaysid oo nadiif ah oo walaa maxkamad, walaa guur, walaa nikaax, walaa ilmo la dilay, walaa islaan jug la gaarsiiyey, walaa hameyn hadalka ay dhaheen oo nadiif haddaad ka keenaysid, wax alla waxaa wadid baan diyaar kulahay maanta laga bilaabo.
Bas, intaan kaa rabay waa intaa. Wax walba diyaar waan.
Laakiin ciddi caaradeed hadday igu soo noqoto, inta ku daldalaan daaqada kaa tuuraya, kaa bixinaya.
Warkayga maqal. Maya, daaqadayga tiriye, waxaad iga toddoba dabaq iga soo tuur, suicide ma maqli jirta, buk isii. Laakiin aad waxa weeye waxaan anaa dhamaynaya, anaa dhamaynaya. Mar haddii Maya.
Warkaygu waa Weli maada qoslin. Qosol iyo farxadoo dhan waxay kuu dambaysaa waxaan kaala hadlay markaad soo aslaaxsidoo banaan cad keentid.
Waa qoslay. Maya, reerkaygaan kaa hubaa waa isla siiyay.
Maya.
Haye, waa iga farxisaa kuri.
Farxadoo dhan waxay kuu dhamaystiran tahay markaan hadda waxaan kuu sheego dhan aad saa
Ha ka baqin, bas waa dhamaataan kuri. Maya, Adna intaa qosolka ay wad waa ku baryaya.
Maya, mar horaaba qoslay.
Bas war dhamaaday.
Laakiin qosolku waa inuu si runa.
Maya, si runa u dhacaya.
Iga yidhaahdaa.
Haddaan miiska garaacaya, haddaan miiska garaacaya, waxna wixii horena waa dhammaadeen, haddana waa dhamaynaya. Kulli ciddoo dhan oo kuwada raali gelinaysa inay timaadaan aniga igu hadla.
Marka maanta waa ku sugantinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, ha u bixin may rasaasee may raggeedii. War waxaan ku yidhi gabar aada u fiican oo dhaqankan leh oo adiga kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa dhaqan fiican meel laga helayo male. May fahamto warkayga? Marka aad baad u mahadsan tahay.
Calaa kulli xaal.
Ha.
Waa inoo waqti kale. Insha Allah.
Waa inoo waqti kale.
Iyo adoo ballantan.
Maya, maya, ha ka baqin, ha ka baqin.
Haddii xataa ka baqin maahan, aniga dhibaata ma hayso.
Haye.
Haddaa xataa iska daysid oo adigu wax iska burisid mar kastaba aniga.
Maya, bas, thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan inaan soo dhameeyaan aniga igu hadlay.
Haye, insha Allah.
Ayaan.
Taasaa inoo bilow.
Waa ku salaamaya, soo fiiri.
Hooyo, ani inaa baxaa u baahanaha kowdhe oo lacag isii.
Kaalay baad igu tiriyo qolka iga soo saartay, waa yaabay sida dadka qolka dad ku jiraan.
May ma.
Hawlihii danaa soo dhamaysan lahaayeen.
Hooyo, dhib ma lahan, waa soo dhamaysanaysaa, ku noqonay gurige. Hooyo, ani lacaga u baahanahay. Inaa iska baxaa u baahanahay, lacag isii.
Maxay tahay lacag?
Dukaanka inaa Lacag.
Iska baxa macnaheed? Hooyo, ma ilmo yar baa isu
Dukaankii lacag taalo lacagta ani u baahanahay ma oolin. Marka adaa xataa kaaga baahanahay inaa saaka aa isiisid lacag.
Lacagtu maxay tahay? Maxaa ku Ii sheeg.
Adi 20 ama 30 isii, waa iska tegaya ani hooyo, waa iskaga tegaya meesha.
20,000 oo dollar baa?
Aa, waa iskaga tegaya meesha.
20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 ba waana ku siin jiray, waana ku siinayaa, macnana igulama dhisne. Ujeedka aad lacagta ku falisid iyo tegitaanka aad tegisa maxay tahay? Maxaa keenay inaad tagtid?
Hooyo, ani qof inay dhegeysto, dadka inay dhegeystaan diyaar uma ahan. Qof inuu hadalkayga qaato diyaar uma aha. Qof itixgelinayo ma arki. Ani marka inaa labadan reerood aan ku dhex dhinto diyaar uma yahay hooyo. Aniga qof walba waxaa ku dhaha anaa idiin sheegi doono wixii jiro, maalinteeda hala gaaro, waqti isiiya. Adi xataa waqti isiiyaa ku dhaha hooyo, ma diyaar uma tiid inaa waqti ayagana waqti maraa inay isiiya, adina ma rabti inaa isiisid.
See camal? Ma ku fahmin, ilaa hadda ma ku fahmin odan.
Hooyo, runta sheega igu heysiin.
Anu markastaan ku dhegeystaa, markastaan ku dhegeystaa.
Runta sheega igu heysiin. Anaa idiin sheegaya say wax u jiraan. Ilmaha anaa igu maqan, qofka ilmaha ku maqan yihiin waa anaa idiin sheegi doono. Maxaa hadda ii waaleysiin ani?
Maalin igu maqan yihiina?
Ilmahayga anaa hooyo iskale, anaa idiin sheegaya meeshay.
Ilmaha Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baana ku siistay.
Ahaa, Ilaahayna iga ceshtay, laakiin wax walbo say u dhaceen iyo wax walba say ahaayeen qofka idiin sheegi lahayd aniga waayo. Laakiin waqti ima siinaysiin. Markaa idin dhaho maalin hebel ayaa idiin sheegi doonaa, iska suga maalinteed, qof imaqlaayo male. Reerkaasna way cunayaan, adigna ma imaqlaysid. Sheeg sheeg aa igu haysaa aniga marka inaa hooyo.
Hodan, ilmihii maxaa ku samaysa hooyo? Ii sheeg.
Hooyo, hadda waxa kaala hadlayo waayo wax walba.
Maya, ii sheeg, macnaha maxaa ku samaysay?
Anaa
Seebaa ilmihii ay kuugu maqan yihiin?
Ilmihii siba iguguma maqno, laakiin hooyo, please, waqti isii.
Waqti waaba ku siinaya, waqti inaan ku siiyo way xilligan soo gaartay. Waxaan rabaa calaa iyo kulli xaal waad caddaysay ilmihii in adig kugu maqan yihiin. Gabadhaan aad habarirta u tahay adigana mar horaan dareemay
Shaqaaladaada iska soo cesho horta.
Shuxshuxdiina iyo hadal hadalkiina iyo wixiina in ay wax ku jiraan.
Shaqaaladaada iska soo cesho hooyo. Wax walbo ani dartay u dhacaya soo maaha? Anina waa idinka tegaya.
Ee dhegeyso, meel ma aadays, anaana garabkaaga ah. Haddii ilmihii ay adig kugu maqan yihiin, mar hore aad hooyo iyadoo dhibaatana gaarin, aana ceeboobin, aana itixaan mari, aana rafaadin, aana doodgelin, aana stress ugu furmin baad ii sheegi lahaa. Haddii ilmihii adig kugu maqan yihiin, anigu hooyadaabaan wax kasta inay ila wadaagtidna xaq baad u leedahay.
Sax.
Haddaa aniga wax iga qariso, qof kale u sheegtidna waxba kuma hagaagaya. Waad hadda waa tahriibtay, lacag baan ku siiyey, waa tagtay. Anigii reerkiina sidii baan iskugu miririleyna isu haysanaa. Maxaad ka faa'iiday? Hooyadaa unbaa kaa dhimanayso kaa
Hooyada maiga dhim. Ani hadda idinka dhacbac, wax walba way idiin hagaaya, ayagana way aamusayaan ilaa adima kugu dhigi karaan, adigna waa iska aamusaysaa oo.
Wax hagaagaya ma lahan. Waxaan la kulmo ii imaaday ninkii musaygii awowaah.
Awoowe.
Baa ii imaaday, wuxuu yidhi reeraha maxkamaddii waa ka joojiyey, loo yar iyo wax is wadaan ma jiraan, wax kastana anaa dhammaynayo dhah, wax dambe oo dhiba soo noqonaya.
Maamada qaylada badneedna ayaa ka celinaya.
Anaa mas-uulka ah buu dhahay, dib dambena uma soo hadli karto. Anna waan ka saxiixa, waxaan ku idhi haddaad reerkaa soo afgaranaysid waa okay, anigu wax dhib aan wada ma laha. Alxamdulilah, haddaan berri maxkamadda tegi lahay, berri tegi lahay, annaga unbaa dhibka na qabsan lahaa, annagaana maxkamaddu nala rogman lahayd, annagaana dee dembiga yeelan lahay, annagaana nala wada xirxiri lahaa. Intii ka horeysa oo intaasa xilligaan soo gaarin inaad ii sheegtay ahay, haddana meelaad u socotid ma laha, anaana ku garab taagan. Haddaad laba dishid iyo haddaad hal dishidba, shareecada Islaamka waa xaaraam inaad hooyo ilmo gacantaada ku dishid. Dad islaamaan nahay, dad diin ku dhashay baana, dad dhaqmay baana.
Waana ilmahaagi, soo moogdin? Maxaa hooyanimadii iyo rixinka iyo naxariista kaa saaray, hooy? Yaa calaa ay kulli xaal, waxba ha ooyin, waxna ha isbedelin, anaa ku garab taagan. Adoon tegaynay, adoo joogayaba anaa lacag ku siinaya. Hadda adoo joogaan waxaan ku siinayaa 30kii, 20ka iga ballan qaaday i weydiista maana, 50ku ku siinaya. Ma garat? Farxadii igu noolow, wax ku helayana inama howlakaatina malaha. Arrintaasna museygaa dhahay inaan soo afjaray.
Oo waa hubtaa soo maaha?
Haa, saasuu yiri. Maxaa dhiboo hadda marka tirsanaysaa? Ii sheeg.
Waxna bis.
Xaggayga calool fiyoobi kaga seexo.
Hayo hooyo.
Okay, ayo ima.
Hayo, waa iska gal guriga, liftigaa sugaa. Hayo.
Haye, niyad sami, waxba hayso qoomaya.
Hayo hooyo.
Haye, iska adduun weya.